Arrinta la ydhaa sicir barar, noloshii ummaddu gebigooduba way liidataa. Warna uma hayno. Waxaa la sheegayaa dad gaajo u leeday, meel kastaaba way awdan tahay. Dunidiina waxaa ka dhacay badxilan, waa taasoo baddi casida la mari maayo. Iyarunbaa meesha koolkooliso ayagu akhira danteeda maxaan bareecaawa. Waxaan maqlayay oo kale dhakhtarkii qaybtii maydhista keliya oo lacag baa layidhi. Qof nolol iyo geeruu jooga kuleeyahay lacag keen, xeeb baan bixinayaa iyo baddaan cid siinayaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil akhri. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maalin baa rini meel bay joogtaa. Dareenka meesha taagan iyo xanuunka meesha yaallaana cid ka damqanaysa weli ma hayo. Waana arrinta la ydhaa sicir barar. Noloshii ummaddu gebigooduba way liidataa, cid wax kala iibsan karaysaa ma jirto. Dunidiina waxaa ka dhacay badxilan, waa taasoo baddi casida la mari maayo. Gudihiina wax lagalama soo bixin, intii yareeda meesha taallayna waxba laguma qabto. Iyarunbaa meesha koolkooliso ayagu u haysta. Kol hadduu isagu dhargay naft, waxaa la odhan jiray akhira danteeda maxaan bareecaawa. Sicir bararka maanta ka taagan waddanka waxaa la sheegayaa dad gaajo u leeday, xaasas baa la sheegayaa, qoysas baa la sheegayaa. Dareen ma leh. Waxaad ka garataa hawo jawigii siduu yahay, dhaqdhaqaaqa ayaad ka garataa, ganacsiga meel kastaaba way awdan tahay. Waxa aad istiraaha dhiiba jebadaada ku jira waxba kaaga soo noqon maaya. Kaan helina ka warran. Awal haddii uu qofku ku noolaan lahaa dollar, maanta maba hayaba. Wixii lagaga bixi lahaana lama diyaar garayno. Intaasoo sanood bay jirtay. Ila dunida waa tan kala xidhato, xaaraama cunaa soo uraya in waddanka dalagiisa la soo saaro oo wax laga hortagaya waxaad adigu haysatid inaad la soo baxdid. Maanta seer maweedo way soo dhowda in beeraha iminka lasii diyaargareeyo weeye qoditaankooda, oo ay dowladdu gacanka geliso oo cagafcagafyada badriijka bixiso oo ay shidaalka bixiso oo ay siidhkana bixiso. Oo iminka iyada oo haddii beedinkeeda leeyay dhulku qodan yahay oo beeru diyaar yahay, roobkan ilaa bugcaysa la tidhaaho, dabeetana wixii soo baxa sakadiina laga qaado, inta kalena suuqa loo doodo, suuq loo kala waddanka gudihiisa ha loogu sameeyo. Qolooyinka iminka la soo cararaya ee odhanaya qabadi baa luisan yahay, naga daaya. Ninkii doonaya inuu wax keeno kan ha ka iibsado. Taasi waa kow. Kalluunkan meesha fadhiya waxa loo qabto, gobollada qaarkood ha lagu faafiyo warshadii kalluunka ama dee kuwii qaboojiyayaasha ahaaba. Waa la kaydiyaa kalluunka dee kaydiya oo ummadda ha la gaadho, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya ee miyiga jooga ha la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo la doonayaa maanta sakadii Ramadaan way soo dhowdaya in ganacsatada lagu qasbo inay sakada iminka wada bixiyaan. Baa markabkii yimaadee bariisa ama kalluuna ama daqiiqa maaha laga reebo sakada. Maaha in annaga nalaila Sacuudi Carabiya timir keenaysa, ficiis keenaysa, taayadan ha nalooga qaado, xaq bay dadku u leeyihiin. Dabeetana ha loo qaybiyo dadka masaakiinta oo miyi iyo magaalaba ha la gaadhsiiyo inta lasoo tira koobo. Qolooyinka shiicada iyo wadaadadaabaa sheegaya shiic weeye, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, ee lictisaam iyo ikhwaan iyo wuxdad iyo haddii beedinkeeda le iyo islaax iyo waxyaalahaa sheeganaya. Hore waddanka buuqa ka daaya ee idinkana waxay idinku socdaan, dadkana aad qasaysaan ee aad dadkii magacyo u kala bixiseen. Annagu waxaanu naqaanaa waxa la idhaha muslim iyuunbaa la yaqaanaa. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayna laka min duriyatina ummatan muslimatan laka waarina manaasikana watub calayna inaka anta tawaabu raxiim. Waman yarqab can millati Ibraahima ila man safiha nafsah.
Walaqad istafaynaahu fi dunya wainahu fi laakhirati id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu rabbi alcaalamiin wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Wax ka sokeeya magacyada inaad sheegaysaan waa 72 farqadood bay ka mid yihiin. Idinkaa dadkii kala kaxeeyey, qaarba meel ku ootaye. Haddii weliba waxaad had iyo jeer u socotaan qolaa taladii loo dhiibay, qoladii taladii loo dhiibay yaad haddana ka barbaryaacaysaa. Waasaad arkay, culimadii baa socota, ganacsatadii baa socota. Ganacsata weeye, lacag bay haystaan, dabadahay ka keenaan, way ku cayaaraan, bangiyadii wax ku leeyihiin. Dadka iyo indhasarcadi gamana ma bixiyaan, weliba sirna ma bixiyaanoo wuxuu haystaa diintu waa inay tahay toobka yara cada la xidha iyo marada yara casa halka lagu duuba iyo dee maaha diintu. Diintu waxa weeyaan iimaan, camal saalix weeye. Camalkii saalixa ahaa, adeero, haddaad adigu business ka dhigatay waxaan MIMC ina diin cinda Allahi alislaam baaliyo warde meesha dheriga waxa loo dhiibay qolo kale, nin baana la yidhi maamul dheriga. Hadduu ninka saamay ilaa ina qudaan ku ridaya, waa walaaqaya, milax ku dar, ciid ku dar, bahashii ku dar, soo meesha walaaqmi mayso. Dee u daaya, hadduu qaldamo dee cod baa lagaga qaaday. Isagana waxaan ku baraarujinayaa ooda dhacmeed waxa la yidhi sida u kala sarreeya baa loo gura, yayaynaan ku noqonin, ku dhaygagin, wakhtiga iskaga luminin. Waxa la yidhaha aqoonsi, aqoonsigaagu waad haysataa, wax kaa dhimani ma jiro. Taiwan waa taa, lama aqoonsan ilaa 49-kii, way joogtaa. Dakhligoodu intuu yahay waxa weeye 1.5 trilyan oo dhaalar weeye sanadkii 2023-kii. Qofka waxaa soo gala sanadka 72,000 oo doolar baa soo gala. Aqoonsi muu keena, dadaal baa keenay. Horumarku muxuu ku jiraa? Xataa kuma jiro waxa waddanka ku yaalla, wuxuu ku jira caqliga, hoggaankuu ku jiraa. Halkan dhallinyaradan gidaaradan taagtaagan ha laga shaqaysiiyo caqligooda, ha loo oggolaado inay wax keenaan, ha shaqeeyaan, ha dhaliyaan, ha keenaan hal abuur. Ummaddu hal abuur ma leh. Waxaa hor cararaya ee niman la yidhaaho, maxaa la odhan jiray, madaxa dhaqameed kayntii jooga da wild. Aniga hebel baa la yidhaa madaxweyne hala doorto, aniguna weligayba waan joogaya. Yaa doortay asaga? Manaa garanaynaba. Awowgey baa beri hadda awowgii wuxuu joogay kaynta, dee waa laga soo hoyda adeer. Wax alla waxa tahay ma jirto. Ha la joojiyo kuwaasina, taladana ha loo daayo ciddii loo dhiibtay, xilligeediina dastuurkana ha lagu socdo, shiicooyinkana ha nalaga qabto. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. War ka baxa meesha, talada ummad baa leh. Waadigan arkaya iminka yararkii shalay tala keena jaqiiqa ahaa oo kan buuqaya, miisaaniyaddii yareyd bay sii diin kari laaya, waayo buuqayaan uno. Kol haddaan anigu 4,000 oo dollar weye, kol haddaan anigu qadiya maxaa iga galma? Asaga warba waxayaba askarigii frontka joogay qoyskiisa ku bakteeya. Waxaanu $80 baa usoo bixi lahaa, ayaa usoo bixi lahaa. 80-kii dollar baa la gaarsiin kari laaya. Weliba 80-kii dollar maxay qiimahoodu maanta yihiin? $50 bay. 30 baa goos cirbar goostay. Maxaa lagaga hortegaya? Oo anigaa sheegay halkan iminka sanadkaasi waa in lagu talagalo saddexda bilooda soo socda. Sekada horta ha laga qadimo ganacsatada oo dhan, ha laga qadimo, ha loo iibiyo dadweynaha waxooda, masaakiinta ha la gaarsiiyo, ha lasoo tira koobo, guddiyo bulsho oo samafala ha laga abuuro xaafadaha. Waa in si xooga. Waxaan garanayaa barigii Siinaayo, bariga waa lagu baktiyey, haraad baa lagu laayay. Iminka galbeedka waa lagu baktiyey beri dhaweyta, iyadana warna uma hayno. Hargeysa dhexdeeda lagu bakteeya. War waxaad yeelaysaan, ummaddani waxbay shaqa laydin dira, shaqadii waxaad tiraa war naga hooya haddaydan garani hadda iska dhiibaad waana muuqataa. Waxa weeye waa ninkii tale loo dhiibow ogow, barito waa la isweydiinayaan. Yaa waa lagu socda maxkamaddii sare ayaa la tegayaa, goray noqota mana foga gawdhe. Halkiina laga qadayn maayo, waa qurun iyo haddii beydinka xaggeed ka keentay iyo sideed u bixisay iyo weeye.
Waa la xisaabinayaa. Umala baahnid maanta inaad cid weydiisatay inay ku garato. Xeeb baan bixinayaa iyo baddaan cid siinayaa iyo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil akhri alam yajcal kaydahum. Kaydkani waa maxay? Weligiiba wax ku soo jiray. Kayd waa wax ku soo jiray. Jiinkaasi waa ka aakhirka uu ku diminaya Kacbada, waa kii kolkii horena ku weeraray. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil baanu ku akhriyaynaa. Waxba la isma fahmin. Ninkay isfahmeen, annagu haddaanu dadweyne nahay, annagaa meesha la dee cidi ma laha. War annagu cidna meeshana siinayno. Dekadii waa tan dee, miyaa loo diidnay? Miyaa 16 dowladood Afrikaana baa jiro aan dal lahayn, aan bad lahayn. Isaguna wuxuu ku leeyahay bad baan doonayaa. Jabuuti kala soo deg, Berbere kala soo deg, Kismaayo baashi kala soo degeen, muxuu ahaa, Mombasa. 31kii sannadood ee Eritrea maxay ku dagaalamayeen? Soo damac maaha. Dee maantana ninkii shalayta taabaa isagu shaqo shaqeeye dhibaatada u geyso, adna ku geysan maayo. Laba jeeroo hore miyaan dhibaato kaa soo gaadhin? Ma maanta haddana mid saddexaad adigu lugaha ku dooranaysa? Waxaaba u daliilaba inaanu adna laf ku yeelanayna, kii la joogay buu eryanayaaye. Markii hore muxuu kugu samayn doonaa Abiyaha? Maxay kugu samayn doonaa nimankane? Kii la joogay buu eryanaya, uu soo barakiciyey. Wuxuu doonayaa Wajaale inuu ummaddii Soomaaliyeed ee deganeed Etoobiya inuu barakiciyo, ka soo eriyo, uu dhulkoodii ka qaado oo la oromaynaya. Maxaa adiga beri kolkuu halkan soo dego oo 50 sannadood hayso, 60kii dhibaatadii ayna gaadhsiiyeen qoladii yacday, 60kii ina geysay Xamar, waana ka nimanka xanuunkeedii hayna. Kolkaa 50 sannadood ka bacdi yarkan awooga u ahay ama awooga u tihiin, awoyaashaanu nahay, tii oo kale ayaad ku ridaysaan ninkaa xanuunkii haye. Ta kale waraqoosiga inaad sheegaysaan taadeeru waa shaqo taga ya. Ina alcizata lilaahi jamiica. Adigay kugu xidhantahay. Taiwan baa shaqo tagtay, Abkhaasiyaa shaqo tagtay, Yurub Cyprus ayaa shaqo tagtay, dowladihii Ruush ka go'ay waad garanaysa intay yihiin. Qolooyinkan dabaaldegayow, dunida waruma haysa. Adeer, waxaan la idinku afuufay waa kaa joornaalkii 1944 Yale International Journal of Law, waa ta ku qoran. Cid baa qoratay, adigu maad qoran, adigu maad qoran, ayagaa qortay. Kolkaa ninkii wuxuu qortay adiga maxaa kaa galay? Isagaa qoray, adigu kuma baa jirinba. Ilaa imika sana lahay sidaa tahayoo wixii laguu sheego ayna beri baa waxaa jiray niman waxay nahay ama dee reer Somaliland baa tagay Illinois gobolka la yidhaah. Kolkaa waxaa loo diray qoladii la odhan jiray Cristobal Cobski. Maalintii dambe kolkay muddo joogeen bay dameen timajare u tageen. Timajarihiiba ayay ku yidhaaheen, "Could we have a haircut, man?" "Oh, we don't serve the colored people." Dadka midabka madow uma shaqeyn. Say, "Are you transparent?" Oo adiguma waxaa tahay tintabiye? Isagu miyaanu ka larahayn? Waa white une. Idinka weli waxa idinku xidhan waa nin cad. Waa nin cad ma doonay nacastoone. Meeshan annagaa lehe, bani aadmi baanu nahay. Walaqad karamnaa bani aadam, annaga dadkaba ka sarrayna. Ninkii isla weynow, adaa isla weyn. Xoogna waa waxaad adigu qabsato. Waaciduu lahum ma statactum min quwa. Quwaduna adeeg waxaa la yidhaahaa siyaaq annakira. Kolkaa waxa weye xoog nooc, mid dhaqaale, mid military, mid eesha adigaa lagaa doonaya samee. Ummaddu uma baahna xanuun, xanuun, xanuunka maantana hayaa disease. Xanuunadu way badan yihin. Dhakhtaradii waad arkaysa. Waxaan maqlayay oo kale dhakhtarkii renal dialysiskii qaybtii medicine kaliya waa lacag baa la yidhi. Qof nolol iyo geeruu jooga kuleeyahay lacag keen. Alaabada yaree disposableska lagu xidho kolka dialysiska ee la daadiyo, taasina bilaash ha loo keeno dadka. Wixii cid kastaba ha ahaato, halkaa la keeno dialysiska, maxaa la idhaha, keliya maydhista bilaash ha noqoto. Kowdhe, bahalka la idhaaho cardiologyga waa in dhakhtarka hore loo mariyo, dad la diro, la keeno cardiac catheterki. Isaguna muxuu yahay? Waa bahalkii halkan la marinayay inuu halkan laga soo qaadayay xinjiraah. Kowdhe, kaasina waa taa. Library ha loo sameeya dhakhtarka. Haddii aanu waxba aydan garanaynin, Fasaluu ahla dikri, weydiiya dadka waxaa yaqaana. Innaga hana la weydiiyey inta joornaal meeshu ay u baahantay mar kala. Waxaana la yidhi, waa xadiiskii ahaa: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa tacaadufihim wa taraaxumihim kamathali jasadi alwaaxid ida istakaa cudwun minhu tadaaca lah. War ogaada, iminkaba dadkaa baktiyaya ee Somaliland jooga haddaydan damqanaynin, laydima damqan doone. Ogaada idinkuna, ilmaha ku gaajooda, inantayra ku gaajoota, rida ku gaajoota, dadka ku baktiya, dawala-aantu hayso, dusha idinka saaranta. Waanu qorayaa ya ina calaykum lakaatibiin. Waxaa hadhay baryahanba waxaa socday talooyinkii ahaa qabashada doorashada dalka ka dhici lahayd. Waxaa soo baxay, inkastoo ay ahayd in gebi ay la wada tartamo, 13 urur baa soo baxay baa leh. 13-ka urur waa la kala reebay. Qoladii hore la yidhi way gelayaan. Qoladii hore haddii la yidhi way gelayaan, inkastoo aanay dee qaran ka soo bixin ee qolooyinkan wadaadada iyo madax dhaqameed iyo ay meesha gurguuranayaan oo aan distoorkii la raacin, waxay 13-ka ururba inay wada galaan mar keliya oo ay ku jiraan oo lagu daro qaar murashaxiin madax bannaan. Anigaaba ka mid noqonaya, anigaa ka mid noqonaya murashax madax bannaan. Waxaan ogahayna ma hayaan, umana jeedaan. Ummaddani inay dhaqaaqdaan loo baahan yahay. Iminkaba waxaan ku talinayaa in murashaxiin madax bannaan lagu taliyo, lagu daro. Waan anigu ka mid ahay Axmed Owsalawa. Haddii waar waa inaan la waayin, 13-ka ururbaha ka qayb galaanoo dastuurka waxaa ku yaalla waxna u dooran karaa, waxna waa la dooran karaa. 13-ka urur iyo murashaxa madax bannaan bay saddexdii xisbi ka soo go'aya ay ka soo ha la wada galo, ummadda cidi ha u soo baxdo. Ma aha in lala meeraysto oo in yaroo gaara uun oo aynu garanayno weli in keligood. Hadda waynu soo marray war dadkan qaxootiga ahow, adeer, meeshan dan uma haysaana, idinkaa danaysanaya. Kuwii dekadda iibiyey, kuwii haddii hawada iibiyey, kuwii baa meesha joogo cararaya. Meeshan waxay u baahan tahay qof halkan degan oo ubadkiisuna jooga, isaguna jooga, ee Ilaahayna yaqaana loo baahan yahay. Waxa weeye 13-ka wuxuba waa in madaxtooyada lasoo wada doorto. Ninkii soo baxaya madaxweynaha ka noqdo, saddexda xisbina halkaasi ka soo baxayaan. Waktigana ha la gaabiyo si fursado ay ummaddu u hesho, 5-tii sannadood ha laga dhigo. Waxaa dilay Bakistan saddex qof unbaa kusoo noqnoqon jiray: Nawaaz Shariif iyo Benazir Bhutto iyo Dulfaqaar Cali Buuti iyo Diyaal Xaqna waa tii la dilay. Suudaan waxaa kusoo noqnoqon jiray oo dilay bahalkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Turaabi iyo Saadiq Almahdi iyo Cumar Bashiir iyo afartaasunbaa soo noqdo. Masar waa afar ilaa 54-kii, waa 72 sannadood. Maraykankaan tiriyey 12 madaxweyne ama 15 madaxweyne weeye, kolba isbedelaya, midba heer ay gaarsiiyaba. Reer Yurub saasunbaa la isu bedbedelayay. Dee adeer heedhe, dawadu midunbay ka soo baxdaaye. Cudurkan ah aniga aniga aniga, heedhe, adiguna waxba ma tarasanaysid, cid kalena waxba ma tarasanaysa. Wagaa tira annaga annaga naxnu wakay timaado, heedhe, markaas ayay ummaddu soo baxaysa. War waxa weeye dee kolkaa isgarta inaad dad tihiin ee aydaan ahayn waxaan jirin. Waxaa hadhay qoladan koonfur. Waxaan leeyahay dhalinyarada in la laayo may ahayn, haddii Ilaaha u naxariisto. Eeddana waxaa de kuwa meesha jooga ayaa eedda leh. Halkana salaala'aantii bay ka yaaceen. Maaha intaasuune, waa inta aynu arag xamarumaynu arkaynaayo. Waa run, waananu ka xunnahay. Jidna may ahayn inta bad isku gurtay, inta yaxaasku intuu nibirigu liqay, inta Yurub ku go'doosan, intuu haysto bahalkii magafuhu, inta Etoobiyadan ku xidhxidhan, inta Libiya lagu haysto, inta Masar lagu haysto, inta Yurub ku gaaj ku meehanaabaysay, ama diintii laga bedelay ama dhaqankii laga bedelay, yaa ka wakiila? Halka waxbaa laga qaban lahaa.
Shaqana lama waayeen, shaqa abuur baan jirin, hal abuur baan jirin. Kolkaa kuwaasi waxaan leeyahay, haddii aad caynkaa ku samaysaan dhallinyarada meesha tagta iyo dadka joogaba, annaga wayna damqayaan oo carruurtayadii. Idinkana hadda waa idinkaaba laga yaaba id ka faa'iidayseenba oo shaqa idiin hayeen airportka waa Xamar iyo kuwa dadka joogaba, ayaga idinkayda saaran tahay. Ee dhaqankan aan la aqoon dee ma habboonaa. Soomaaliya ma aqoon, maganta lama dili jirin, qofka kula jooga lama dili jirin, carruur lama layn jirin. Dee horta annagu ma naqaano sheekada maganta, ma dilo waxna ma yeelo, magani waa noo magan. Qoladan koonfur waxaan leeyahay, habsaamina, anugu habsaamina, danihiina qabsada. Siday ku dhali lahaydna waxa weeye idinkoo idinkuwa bilaabo weli waanu is ictiraafay, laakiin cid baa idin waddo oo waan garanaya. Marra Turki baanu yeedhayaa, marra Carab baanu yeedhayaa, mar war Turki iyo waa ka ugu xunbaa waxau gumaystaa Turkigu, soonka gumaystaa baasha akraadda garaacaya maalin kasta. Markaasaad neef ka dayaysaan kii ay walaalahaayeen isku muslimka ahaa ayuu garaacaa maalin kasta, soo kale og loo eryanaya. Kurdistaan imise meelood baa loo qaybiyey. Haddaba taasuu garan lahaa oo odhan lahaa madax bannaani baad leedihin, maamulku baa inoo kala duwan sidaa Yurub de France iyo bahashii iyo waar waxaad yeelaysaan anugu habsaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.